Jabhadda Oromada ee Oola ayaa markii ugu horeysay weerar ku qaaday deegaanka Soomaalida. Waxaa gebi ahaanba xidhnayd xalay wadada halbowlaha ah ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya. 7 sannadood kadib dagaal ay hogaaminayso jabhad ayaa laga diiwaangeliyey deegaanka Soomaalida. Sidee xaalku yahay? Sidee wax u dhaceen? Gurmadka ciidanka Farda Awliyo oo halkaasi kusii qulqulaya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Xaalad cakiran ayaa habeennimadii xalay ahayd ka taagnay degmada Shinile ee gobolka City, dowla deegaanka Soomaalida, kadib markii kooxda hubeysan ee loo badinaya inay yihiin jabhadda Oromada ee Ola weerar ku qaadeen gaadiidka waaweyn oo u socda dhinaca Jabuuti. Weerarkan oo ka dhacay agagaarka deegaanka lagu magacaabo Laas Dheere ayaa sababay dhaawaca ugu yaraan shan qof, kuwaasi oo badankoodu ahaayeen darawallada gaadiidka xamuulka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rasaas culus lagu furay gaadiidka socdaalka ku jiray, taasi oo hakad weynna ku keentay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isu socodka jidka istaraatiijiga ee isku xidhay Itoobiya iyo Jabuuti. Halkan muuqaalkeedu idiin muuqdo waa halka ay ka bilaabato wadada laamiga ee isku xidha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaana magaalada Shiniile oo albaabada loo laabay iridda weyn ee laga geli jiray wadadaasi. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ama Farda Awliyo ayaa waxaa la sheegay in si deg dega ay goobta u gaadheen, waxaana socda howlgallo ballaadhan oo lagu baadigoobayo kooxihii weerarkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale ciidanka federaalka ee dowladda Itoobiya ayaa iyaguna aagaasi soo gaadhay, waxaana howlgallo la filayaa in saaka ay halkaasi dib uga bilowdaan, kuwaasi oo lagu xaqiijinaya amniga wadadaasi halbowlaha u ah guud ahaanba Itoobiya. Weerarkani oo imanaya xilli 7 sannadood uu deegaanka Soomaalidu ka nastay jabhadaha iyo dagaalkooda, waa markii ugu horreysay ee Oola ay weerar toosa ka fuliyaan gudaha deegaanka Soomaalida, halkaasi oo muddo 7 sano ah aan hal xaba laga maqlin. Maalmo ka hor ayuu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waxa uu booqday xerada tababarka ee Birqod, halkaasi oo kumanaan askari oo deegaanka ah tababar ay ku qaadanayeen si loo xoojiyo difaaca iyo ilaalinta nabadda deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Geesiyada Farda Awliya ayaa haatan heegan buuxa ugu jira sidii ay uga hortegi lahaayeen Oolah una difaaci lahaayeen deegaankooda oo nabadda caan ku noqday. Warbaahinta caalamiga ayaa shaacisay in toddobaadkii ugu dambeeyey Oola ay fulisay weeraro badan gudaha Oromiya iyo sidoo kale deegaanka Benishangul Gumuz, halkaasi oo ugu yaraan 13 qof lagu dilay. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa toogashooyin, afduubyo iyo dhac ballaadhan oo lala beegsaday shacabka rayidka ah. Dadka rayidka ah ayaa warbaahinta u sheegay in xitaa suuqii cuntada laga raadsan jiray uu noqday meel khatar ah, nolosha maalinlaha ahna ay aada ugu adkaatay. Jabhadda Oromada ayaa u muuqata inay dagaalkeeda ku fidinayso deegaanada ka baxsan deegaanka Oromiya. Falanqeeyayaasha ayaa tilmaamaya in rabshadaha Oromada ay yihiin qeyb ka mid ah xaaladda cakiran ee Itoobiya ka taagan. Waxaa jira mucaarad hubeysan oo ballaadhan, cabashooyin siyaasadeed iyo khilaafyo qowmiyadeed oo sii hurinaya dagaalo joogta. Dowladda dhexe ayaa lagu eedeeyey inay adeegsanaysa awood ciidan oo xitaa amaro qarsoodi ah iyo dilal iyo sidoo kale xiritaano sharci darro ah lagu fuliyey si ay u caburiso mucaaradka. Waxaa sidaasi qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kalena, xiriirka cusub ee lama filaanka ee TPLF iyo Eritrea ayaa sare u qaadaya cabsida in dagaal cusub uu xuduudda ku fido uu halkaasi ka qarxo. Haddaba shacabka caadiga ayaa ah kuwa ugu weyn ee ay dhibaatadu saameynayso. Hakadka ku yimid wadada isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti, halbowlaha dhaqaalaha Itoobiya, waxa uu si toosa u saameynayaa ganacsiga, badeecadaha, shidaalka iyo sahayda aasaasiga ah ee dalka Itoobiya uu u baahan yahay. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ma awoodi doontaa inay si nabada u xaliso cabashooyinka Oromada? Xidhiirka cusub ee TPLF iyo Eritrea ma sii fogeyn doonaa khilaafka gudaha Itoobiya, mise wuxuu abuuri doonaa isbahaysi cusub oo gobolka gilgila? Maxaa ka dhalan kara haddii ciidamada federaalku ay sii wadaan awoodda xaddhaafka ah, halka mucaaradkuna ay ku jawaabayaan hub iyo rabshado gacanka hadala oo dhibaatooyin badan u geystay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya? Haddii aysan helin tallaabooyin oo lagaga hortago jabhadda Oromada, waxa ay noqon doonaan weerarada sida kan Shiniile ka dhacay oo kale kuwa.
Kuwa soo noqnoqda oo curyaamiya nabadda iyo sidoo kale dhaqaalaha guud ahaanba Etoobiya. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkana kusoo gabagabeeyo. Ku mahadsan idinla socodkiina.